Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 4. Waxaan ku guda jirnay cutubka koowaad, nervous system and sense organ. Waxaan soo gaarnay cashirkeena toddobaad. Cashirkeenan toddobaad waxaan ku baran doonaa the brain part two, maskaxda qeybta labaad ayaan ku baranaynaa, qeybta labaad maskaxda. Markii cashirka hore part one ayaa kusoo qaadanay, qeybta marka waxaan ku baranaynaa insha Allah qeybaha kale ee maskaxda. The brain ayaan ku baranaynaa, maskaxda waaye. Cashirkan marka aan dhameyno, ardayay, waxaad awood u yeelanaysaan in aad sheegtaan qeybaha maskaxda ee u kala qaybsanto, gaar ahaan qeybta loo yaqaano diencephalonka iyo shaqada ay qabato. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan inaad sharaxaad ka bixisaan qeybaha ay u qaybsanto brainstemka, qeybaha u kala qaybsamo iyo mid walba shaqada uu qabto. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixiso cerebrumka, shaqada uu qabto iyo meesha uu ku yaalo ayaad awood u yeelan doontaa insha Allah. Diencephalon, sida hore usoo baranay, maskaxda afar qeybood ay ka koobneed. Qaybta labaad marka aan ku qaadan, qaybta hore waxaa uga soo hadalna cashirka hore, qaybta labaad aan ku qaadanayno marka cashirkeena waxaa waaye diencephalon. Diencephalon maxaa waaye? Marka qaybtan diencephalonka waxay ka kooban tahay laba qeybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa thalamus and hypothalamus. Sida idinkaga muuqato sawirka, waa kuwaan, qaybtan waaye thalamus iyo hypothalamus. Diencephalonka ayay labadaba waxaa laisku dhahaa diencephalon. Marka qaybta koowaada ka bilaabeynaa, thalamuska. Marka thalamuska qaybta koowaad wuxuu ka kooban yahay, asaga uu ka samaysan yahay grey matter and white matter. Labadii maado ee hore aa kusoo aragnay, labadii qeybood ee hore aa kusoo aragnay, sida cerebrumka oo kale ayuu asagana wuxuu ka samaysan yahay qeyb grey ah iyo qeyb white matter ah. Marka qaybtan asaga hypothalamuska wuxuu xoogaa yar uu ka hooseeyaa below de, wuxuu ku yaalaa corpus callosum. Corpus callosumka ayuu waxyar ka hooseeyaa. Corpus callosumka qaybtan waaye, qaybtaas ayuu waxyar ka hooseeyaa laay thalamuska. Waayahay, thalamuska marka shaqadiisa maxay tahay? Waxaa lahay sensory receptorska maqaarka iyo visceral information, macluumaad ka imaada xubnaha gudaha jirka ku jiro. Marka waxyaabihii ka imaaday, macluumaad ka imaaday maqaarka iyo sida xubnaha gudaha jirka ayaa lasoo dhexmarsiiyaa, wuxuuna ka qayb qaataa dareenka maqaarka, waxyaabaha uu dareemo, sida tusaale ahaan touchka, taabashada, pain, xanuunka, sidoo kale temperature, heerkulka. Waxyaabahaas in uu dareemo ayuu ka qayb qaataa, oo sensory receptorska macluumaadkii ay soo gudbiyey ayuu gartaa oo uu aqoonsadaa. Marka macluumaadkaas ayaa loo keenaa thalamuska, receptorski ayaa usoo gudbiyo ama neuronski receptorska macluumaad kasoo qaado ayaa u keena. Markaas ayuu aqoonsadaa wixii marka dhacaya. Marka wuxuu ka qayb qaataa dareemidda waxyaabaha maqaarka uu dareemo, in uu fasiro, uu garto xanuunkii iyo kuleelkii, heerkulkii iyo taabashadii oo kale inuu garto ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaataa, waxaa la aaminsan yahay in uu ka qayb qaato some emotions. Marka wuxuu ka qayb qaataa in la dareemo dareenka caadifada oo kale sameyntiisa. Caadifada marka waxaa waaye sida farxadda oo kale, jirka dareemaha soo maray kamid tahay, iyo carada oo kale, xanaaqa, waxyaabahaas dareemidooda ayuu ka qayb qaataa thalamuska.
Thalamuska sidoo kale wuxuu u gudbiyaa cariyaasha dareen ama macluumaadka qaarkood ee loo soo gudbiyo ayuu wuxuu u gudbiyaa qeybaha kale ee maskaxda, gaar ahaan cerebral cortexiska ayuu usii gudbiyaa macluumaadka loo soo gudbiyo asaga. Marka thalamuska hadda shaqooyinkiisa markaa soo koobno waxay tahay wuxuu ka qayb qaataa dareenka, gaar ahaan maqaarka waxyaabaha uu dareemayo ayuu aqoonsadaa, sida kuleelka iyo xanuunka iyo taabashada oo kale. Sidoo kale cadifada sameynteeda ayuu ka qayb qaataa. Macluumaadka loo soo gudbiyana wuxuu usii gudbiyaa qaybta cerebral cortexiska ama cerebrumka. Qaybta labaad ee diencephalonka waxaa loo yaqaanaa hypothalamus. Thalamus iyo hypothalamus waa laba qeyb oo isku xigto. Hypothalamuska ayaa hooseeyo. Marka ereyga hypo hooseeyo waaye micnaha. Hypothalamuska ayaa wuxuu ka hooseeyaa thalamuska. Hypothalamus is a small but important structure. Asaga hypothalamuska waa qeyb yar waaya lahay, balse haba yaraadee faa'iido macnaha important weyn ayuu leeyahay, muhiimad weyn ayuu jirka u leeyahay. Wuxuu ku yaalaa marka hypothalamuska wax yar ayuu wuxuu ka horeeyaa dhinaca thalamuska ayuu ka horeeyaa, dhinaca frontiga ayuu. Marka wuxuu hoos wuxuu ka jiraa thalamuska. Markii la fiiriyana jirka qaybta hore asagaa soo xiga, micnaha qaybta wejigoo kale dhankiisa asagaa usoo horeeya, wax yar ayuu usoo horeeya. Marka hypothalamuskana wuu ka hooseeyaa. Sidoo kale pituitary glandigana wax yar ayuu ka sareeyaa. Shaqooyinkiisa marka waxaa ka mid ah hypothalamuska in uu maamulo hormoonada uu soo deynayo pituitary glandiga ayuu ka qayb qaataa. Xakameynta ama maamulidda pituitary glandiga waxyaabaha uu soo deeyay ayuu ka qayb qaataa. Shaqooyinka kale ee hypothalamuska uu qabto waxaa ka mid ah in uu ka qayb qaato xakameynta ama dareenka ka jiro waxyaabaha dareenka. Wuxuu ka qayb qaadanaya in la dareemo autonomic nervous systemka. Autonomic nervous system horey ayaa usoo sharaxnay, waxay ahayd in la maamulo oo la xakameeyo xubnaha jirka oo qofka asaga uuna maamuli karin, kuwa iskooda iswada ama iskooda u shaqaysta sida wadnaha oo kale ayaa waxaa la autonomic nervous system. Marka hypothalamuska wuxuu ka qayb qaataa xubnahaas maamulidooda iyo shaqadooda in laysku dabarido. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa appetite-ka iyo satiety-ga. Wuxuu ka qayb qaataa marka heerka appetite-ka, cunto rabaanshaha ama qofka cunto qaadashadiisa. Sidoo kale dheragta ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale oonka in la dareemo, oonka iyo dheragta in la dareemo ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa isku dheelitirka biyaha jirka ku jiro ayuu ka qayb qaataa, iyo body temperature, heerkulka jirka in laysku dheelitiro ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa waxyaabaha cawaatifta ah jirka ama qofka uu dareemayo ayuu ka qayb qaataa. Tusaale ahaan maxaa kamid ah waxyaabahaas? Farxadda ama sacaadada oo kale, pleasureka waa sacaadada. Sidoo kale cabsida oo kale, sidoo kale rageka oo kale, xanaaqa oo kale ayay ka qayb qaadataa. Sidoo kale sexual behavior, dareenka jinsiga la xiriira ayuu ka qayb qaataa dareemidiisa. Koriinka maskaxda ama dareenka caruurta oo kale ayuu ka qayb qaadanaa. Hurdada iyo socodka intaba waa uu ka qayb qaataa, oo shaqooyinka uu kontaroolo, uu xakameeyo ayay ka mid tahay. Marka intaas waxaa diencephalonka ayaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa brain stem, qaybta saddexaad ee maskaxda, qaybtii dhexe waaye. Marka brain stem, brain stemka waa halkan waaye, meeshaas waaye. Waxay ka kooban tahay marka pons iyo medulla oblongata iyo meeshan oo ah midbrainki, midbrain.
Marka brain stemka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa midbrain, qaybta labaad pons, qaybta saddexaad medulla oblongata. Qaybta koowaad aan ku bilaabnay marka midbrainka. Midbrainka iyada waxay ku taalaa inta u dhexayso cerebrumka, waxayna ka sareysaa ponska. Waxaa ka sareeya marka kor waxaa ka jiro cerebrumka ayaa above ka jiro, halka hoosna ayaa ka jiro ponska ayaa ka jirto. Maskaxda qaybta ponska ayaa ka jiro. Qaybta markaa waxay isku xirtaa maskaxda, qaybta maskaxda, qaybta hoose ee maskaxda iyo waxay isku xirtaa spinal cordka, xangulaha ayay isku xirtaa. Isku xirkaas ayay ka qayb qaadataa. Shaqooyinka marka maxaa ka mid ah midbrainka ay qabato? Waxay ka qayb qaadataa dareemidda aragga iyo maqalka. Macluumaadka aragga iyo maqalka in la dareemo ayay ka qayb qaadataa. Sidoo kale dhaqaajinta isha oo kale iyo, maxaa la dhahaa, qoorta in la dhaqaajiyo oo si deg deg ah lagu dhaqaajiyo oo la aadiyo dhanka codka uu ka jiro, qoorta oo kale in loo dhaqaajiyo dhankaas ayay ka qayb qaadataa midbrainka. Waaya, qaybta labaad ee midbrainka, qaybta labaad ee brainstemka waxaa loo yaqaanaa pons. Ponska iyada intay ku taalaa? Ponska waxay qaybta hoose ka jirtaa, qaybta hoose waxay ka jirtaa midbrainka ayay ka hooseysaa, waxayna ka sareysaa medulla oblongata. Wejiga dhankiisa waxay ka xigtaa marka ama ay ku aadan tahay qaybta cerebrumka. Marka kor waxaa ka jiro midbrain, hoosna waxaa ka jiro medulla oblongata. Medulla oblongata ayaa ka jiro. Inta badan waxay ka samaysan yihiin waxyaabihii white matterka iyo marka, cafwan, maxaan dhahnay? Waxay ka samaysan tahay inta badan white matter. White matter waxay ka samaysan tahay, white matter keliya, grey matter kuma jirto. Marka waxay samaysaa buundadii isku xiraysa waayaa lahay labada qaybood ee cerebrumka, labadii hemisphere ee cerebrumka uu ka samaysnaa ee qaybta isku xiraysay waaye qaybtan. Marka ponska waxay isku xirtaa right iyo left hemisphere. Waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad ee brainstemka. Qaybta saddexaad maxaa loo yaqaanaa marka? Waxaa loo yaqaanaa medulla oblongata. Maxaa loo yaqaanaa? Medulla oblongata. Medulla oblongata asaga waa qaybta ugu fudud alaay, waa qayb fudud iyada. Waxay isku medulla oblongata marka wuxuu isku xiraa qaybta oo brain stemka ayaa wuxuu ka yahay qaybta gudaha ku jirta, waa the inner, qaybta gudaha ku jirta waayaa lahay. Asaga marka wuxuu fidsan yahay medulla oblongata maskaxda ayuu kasoo bilowdaa, wuxuuna isku uu ku xiran yahay ilaa spinal cordka, ilaa spinal cordka ayuu dhirisan yahay. Marka waxaa ka sareeyo ponska ayaa ka sareeyo, ilaa laga gaaro spinal cordka ayuu dhiirsan yahay. Shaqooyinka uu qabto waa shaqooyin vital ah, shaqooyin muhiim ah waaye. Vital centerska ayuu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka kooban yahay marka cell body, koox oo cell bodies ah. Marka gudahooda waxay ka samaysan yihiin cell body. Micnaheeda cell body hadduu ka samaysan yahay waxa waaye grey matter waaye, grey matter ayay ka samaysan yihiin. Marka shaqooyinkooda ay qabtaan waxay la xiriiraan in ay maamulaan activitiyada ama shaqooyinka autonomic reflexiga. Autonomic reflexiga ayay maamulaan ama xubnaha gudaha jir ku jira ayay maamulaan, sida tusaale ahaan cardiovascular centerska, xarumaha waa xarumaha laga maamulo xididada iyo wadnaha oo ayaa waaye. Sidoo kale waa xarumaha laga maamulo respiratory centers, neefsashada ayaa laga maamulaa. Sidoo kale waxaa laga maamulaa reflexiga, jawaab celinta jirka uu sameynayo waa xarumaha laga maamula. Tusaale ahaan vomitingka.
Matagoo kale jawaab celin waaye, waa meelaha laga maamulo qunfaca iyo hindhisada iyo qofka oo wax dhunjiyo, meelaha laga maamulo waa qofka oo wax liqa, meelaha laga maamulo, xarumaha laga maamulo waa qaybtaas. Marka waxaa noogu dhammaaday brain stem. Brain stemkii ayaa noogu dhammaaday. Waxaa u gudbaynaa qaybtii afraad ee brainka uu ka samaysnaa. Qaybtan afraad maxaa loo yaqaanaa marka? Waxaa loo yaqaanaa cerebellum. Qaybtii koowaad waxay ahayd cerebrum, tanna waa cerebellum. Dhawaaqaan way soo shabahaan, laakiin cerebellum waay midaan waay. Cerebellumka halkuu ku yaalaa marka? Waa kana, qaybtan waa partigaas, waa cerebellum. Cerebellum qaybtaas dambe ee qadaad ku taal ayaa waxaa loo yaqaanaa cerebellum. Laabkii oo qadaadka waay. Marka cerebrumka wuxuu ku yaalaa lie, wuxuu ku dhex oo dhinac yaalaa pons. Ponska ayuu dhex oo ag yaalaa, uu dhinac yaalaa. Wuxuu ka hooseeyaa qaybta dambe ee cerebrumka, wuxuuna xigaa posterior, qaybta dambe ee jirka ayuu xigaa. Cerebrumka ayuuna ka hooseeyaa, qaybta dambe ee hoose ayuu ka jiraa. Muuqaal ahaan marka, muuqaal ahaan waa marka ovoidka waaye, sida ukunta oo kale waaye. Saa hadda ujeedid qaabka uu samaysan yahay, muuqaalkiisa, shapekiisa. Laba qaybood ayuuna u kala qaybsamaa: qayb oo ay samayso grey matterka oo ah qaybta kore, grey matter ayuu ka samaysan yahay. Qaybta gudaha ku jirtana maxay ka samaysan tahay? White matter. Shaqooyinka uu qabto marka cerebellumka maxaa ka mid ah? Wuxuu isku xiraa dhaqdhaqaaqa qofka marka uu socodka sameynayo, movement ama dhaqaaq uu sameynayo, isku xirka dhaqaaqa jirka ayuu qabtaa. In laysla jaan qaado, lug markii la qaado, lugta kale haddana la qaado, sidaasoo kale isku xirkaas ayuu qabtaa. Sidoo kale kooxo murqaha loo yaqaan murqaha smooth muscleka ee jirka gudihiis ku jiro ayuu maamulidooda ka qayb qaataa, si sax ah inay u shaqeeyaan ayuu ka qayb qaataa, meelaha xarumaha laga maamulo waay. Sidoo kale wuxuu isku xir ka sameeyaa shaqooyinka isku dheelitirka jirka oo kale, sida qofka inuu posture sameeyo, istaag si sax ah inuu istaagaa waxaa lahaa posture, iyo si sax ah inuu u socdo jirka guud ahaan isku dheelitirkiisa ayuu ka qayb qaataa. Marka qaybtan haddii maskaxda ee dhaawacanto, qaybta cerebellumka, qofkii si saxan ma u soco kara, socodkii ayaa ka lumaayo. Arday, waxaan soo gaarnay cashirkeena qaybta layliga. Layligan waxaa laidinka rabaa in aad ka shaqaysaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: maxaa laga wadaa diencephalon ama qeex diencephalonka? Sidoo kale waxaad sheegtaa su-aasha labaad, shaqooyinka thalamuska iyo hypothalamuska ay qabtaan sheeg. Sidoo kale su-aasha saddexaad, siduu u dheelitiraa cerebellumka jirka iyo istaaga ama postureka jirka inuu isku dheelitirnaado, si sax ah uu qofkii u istaago, siduu u dheelitiraa cerebellumka? Su-aasha afraad waxay ku leedahay: maxay tahay shaqada uu qabto medulla oblongataha? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta aan ku baranay brain, qeybta labaad ee maskaxda, qeybaha ay ka kooban tahay qeyb ka mid ah. Kulanti dambe oo xiiso badan.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.